Khilaafaadka dhabta oo horta ii sheeg uu salka ku haya waxa weeye markii Dhuusamareeb la aaday oo la yiri doorashada ha laga heshiiyo, waxaa jiray waxaa ku heshiinahayay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa meesha ka maqnaa oo miiska aan fadhin dadkii la dhihi jiray saamileyda siyaasadda oo ay ugu horeeyaan musharaxiintu. Arrintaas marka waxay keentay markii gorgortankii siyaasadda la galahayay in musharaxiintu waxyaabo badan ay soo jeedin lahaayeen ay meesha ka maqnaayeen. Hase ahaatee markii heshiiska la gaaray waan ku qasbanaanay inaan ogolaano wixiina loo soo qaaday. Dhibaatadu waxay ka timid markii la yidhi ha la fuliyo, fulintii ayaa la isku haystaa. Heshiiskii lama diidana, laakiin fulintii baa la isku haystaa. Saddex qodob oo hadda hor yaala oo hadda la isku mari la'yahay waxaa ka mid ah hanaanka loo soo dooranayo xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi, oo hadda ay dowladdu aad moodid inay ama dad dhalinyaraah ama dad aan caradan joogin inay qurbaha iyo Hargeysa ka doontay iyo meel kaleba si ay dadkii hore u jaangoyso ama u xididasiibto. Arrintaasna waxa weeye faa'iidana ma dhaleyso, wadankana waxay gelinaysaa inay khalkhal geliso maahan faa'iido uma keenayso. Arrintaas sanadkii hore waan ogeyn, waxna kama bedelin arrintaas. Marka sanadkii hore waxaa loo maray qofka ugu sarreeya dowladda oo la doortay ayaa wuxuu ahaa guddoomiye Jawaari, asaga ayaa maamulahayay doorashadooda. Sanadkanna waxaan leenahay inay maamulaan dadka ugu sarreeya oo dowladda la doortay, ma ahan kuwa la magacaabay. Haddana waxaa qofka ugu weyn ama ugu sarreeya dadka la doortay oo baarlamaanka ku jira waxa weeye Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi ay ahayd taladu inay usoo dhawaato ama laga wargeliyo, laakiin ma ahayn qof la magacaabay ama qof xafiiska madaxweynaha oo ah musharax inuu asagu haddana qaybiyo gobolada waqooyi. Tiro badan baa ka imaanaysa, ayuu kuma qanacsana. Siyaasaduna inay noqoto isla ogol, wada wadaag, halkaas ayaa xalka ku jira. Arrinta labaad oo ku jira, iga raalli ahow, arrinta labaad waxa weeye gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo laysku haysta yaa doorashada qabanahaya. Gedo waxay ka mid tahay Jubbaland. Jubbaland marka in la kala qaybiyo oo la yidhaahdo Kismaayana waxaa ka qabanahaya madaxweyneha maamul goboleedka, Gedana waxaa ka qabanahaya ma naqaan qolada ka qabanaysa, guddoomiye degmo ma garanayno. Haddii saas la yidhaahdo Gaalkacyo, annaguna sidoo kale waan istaageynaa, waxaan leenahay Qorqor nooma imaan karo, Qorqor baa madaxweyne ka ah Galmudug, sidoo kale aan leenahay. Arrintaas marka in waddankoo dhan lagu baahiyo iyo in la wada celiyo waxba meel dhexe ma jirto. Meel dhexe qaarna in la yidhahdo half gobolada, qaarna la yidhahdo full ma jirto. Taas hanaanka marka waxay dhib u keenaysaa hanaanka doorashada. Arrinta ugu weyn ee salka ku haysa khilaafaadkana waxa weeye guddiga doorashada. Guddiga doorashada oo ay ka tirsan yihiin dadkii xafiisyada madaxweynaha ka shaqaynahayay, waxa weye wax aqbal maahan. Waxaa la yidhaha Independent Electoral Commission. Independent seebuu u noqon karaa qof adiga kuu shaqaynahayay? Independent seebuu u noqon karaa qof madax bannaan? Seebuu u noqon karaa qof aad weli mushaar siisid xafiiskaaga ka tirsan? Arrintaasi caqligal ma ahan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.